Waxaan ka codsanaynaa dadka lacagta wata, masaakiin baan nahay. Bacdaa garabka noo saaran subxiyaan ilmahayna usoo xamaal tagnaa, wixii Ilaahayna soo siiyaana dabka ugu shubannaa. Nin doolar haysto oo 3 malyan leh, doolar ma haysano. Maraykan ma joogno, EVC ma rabno, ma rabno, EVC ma rabno.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah dadka baadiyaha deggan oo saaka wax alla waxaa keensannay nala yidhi laydaga gadi maa, waxaad aan ku gadan lahaynana aan aqoon wayne. Waxaan ku gada wayne ay yihiin doolar ma naqaan, cooshkaa naqayna kafac kafac oo ka asal aan u lahayn oo magacaynu yahay Soomaali, Soomaaligana nalagu diiday. Dhibaatadaasaana haysata, doolarna ma doonayna mana qaado.
Xalay maqribkii maangaawo guriga markaan u hoyday anoo shaacgada, ilmahayga xalay baahi ay ku seexdeen. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya inay naga qabato lacagta waxay ku qaadeen oo xabsi lagu xiro wixii arqabadaynaya.
Annaga waxaan nahay dad xoogsata ah oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weligeynana uma berinin in aan lacag doolar ah wax ku kala iibsano. Lacagtayna waa tani, waxaan ku kala iibsano ma naqaano. Waa lacagtii nagula soo koriyey, nagu aabbaheena abka ab abuulan ka abuulan nagula soo koriyey wax ku qabsan.
Mar labaad waxaa waaye, annagu waxaan nahay dad xoogsata ah oo xamaaliyaal ah, doolarna looma soo diro. Aray nagu fureen dad lacag lahaa dukaamada iska xirtoo yidhi doolar. Ragga dukaamada lana ragga sariflayaasha aa ka dambeeya, ilaan doolaray wax ku gataane. Marka waxaan ka codsanaynaa magaaladan sharci maamul hadduu jiro, dadweynihii waa baahdaye waxa ka qabta. Haddii laga qaban waayo dukaamada waa boobaynaa, meeshay raashimu taalla waa boobaynaa.
Waxaan u sheegaynaa in oo macnaha magaalada sicir barar ay noqotay oo macnaha dadkii shacabka ahaa oo arrintooda arrin xun ay noqotay. Waxaan u sheegaynaa sariflaha iyo ganacsatada 2,400,000 waxaan ahayn oo shilin Soomaaliya inaysan ku arki karin iyo shilin Soomaaliya iyo EVC wax aan doonayna malaha.
Ognahay maanta waxaa ka dhacday degmada Beledweyne banaanbax aad u balcday saaka in wax lagu adeegto la waayey. Dadkii danyarta ahay iyo kuwii danta lahay oo hantida lahay iyo kuwii kaleento fakriga ahay saaka waxay isla fadhi gudo galnay maamulkii gobolkii kii degmada inay fadhi qaataan, hay-adihii ammaanka iyo ganacsatada intaba. Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay iyo qayb ganacsatadii. Waxaan ka soo saarnay qodobo. Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarifta qabashada 2,000,340. Ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerig ah. Amarkaas go-aanka waa qaatay maamulka, waana fulinaya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale baabuurkii keeno lacagtaas oo tirada badan leh, baabuurkaasoo $5,000 lagu ganaaxo.